Waxaa maanta bilaabmay wejigii saddexaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya, barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa daafuray wejigii saddexaad ee hay-adaha dowladda. Shaqaalaha ayaa ka howlgalay Madxafka Qaranka, lana kulmay shaqo adag oo taalle madxafka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Maxamed Cadde Mukhtaar, ayaa sheegay in ay si rasmiya u bilaabantay kaltankii saddexaad.
Waxaan furnay oo la daahfuray wareeggii saddexaad ee shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda ay kaga qayb qaadanayeen dhismaha ama isxilqaanka, barnaamijka la yidhahdo Isxilqaan, oo hadda meel fiican maraya oo hawshiisii la gudagalay, wax badan sameeyey. Tiyaatarkii inta badan waa soo dhammaaday, waxyaaba oo waxaa ka haray waxyaabihii farsamo iyo qalabkii lagu qurxin lahaa ayaa shaqadeedii socotaa.
Geesta kale, dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa shaqo adag ka haya Maktabadda Qaranka oo ay shaqo si habsami leh uga soconayso, iyagoo ugu deeqay 200 oo bulokatiya. Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamed Makaraan, ayaa sheegay in dhallinyarada gobolku ay u taagan yihiin horumarinta guud ee dalka Soomaaliya.
Maantii farxadee noo tahay annagoo maalmihii ugu dambeeyey ee maalintii Jimcaha ahayd wiilkii dhallinyarada ee degmada Hodan, Allah u naxariistay, walaalkeena ku geeriyooday, annagoo tiiraanyadaas nagu jirto, maanta haddana waxaa diyaar u nahan inaan ka qayb qaadano horumarka dalkeenna oo ku tillaabsanayo. Waxaan tabarucaad u keenna maanta 200 oo bulkeeti, annagoo 17-ka degme ee gobolka Banaadir dhallinyaradiis ka kooban.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta barnaamijka Isxilqaan ayaa isna sheegay in la gaadhay wejigii saddexaad ee hay-adaha dowladda, hay-ad kastana looga baahan yahay inay u soo diyaar garowdo.
Dhammaan shaqaalihii Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada ayaa maanta wejigii saddexaad inoo daahfuray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto shaqo wejiga saddexaadu oo ka awood badiyo wejigii koowaad iyo wejigii labaad. Barnaamijka hadda waa lala qabsaday, dadkoo dhan way arkeen, shaqaalaha way xiisaynayaan, waqtigooda way sugi laayihiin, way noo soo sheegaan goormaan ku qorannahay, goormaan leenahay, annagana waan ku faraxsannaha sidaas.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka.